Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamana wa ixsaanihi. Waa raadiyow ahaan kari mayso ina la afduubo. Waa raadiyow haddii Ilaahay kurinay tifatarihiisa iyo qofka ka shaqeeya uu hal nin yahay. Waa raadiyow dadka uu la hadlayo mar kasta aysan ku baraarugsanayn, diyaarna u ahayn in ay qaataan fikirka meeshan ka socda. Waa raadiyow haddii Ilaahay ku roon yahay aan kala jeclayn in la daawaday in la daawan. Nuxurka caawa aan ka hadlaya waxay tahay boqolaal fursadood oo Habargidir soo martay oo ay wada beerdareeyeen. Laba fursadood oo kamid a ugu dambeysay ayaan ka bilaabi doonaa, maadaama firaaqadeedu ay yar tahay aniga oo aan taxaano tiro badan aanan kusoo celceli karin, laakiin marka marba intaan xasuusto ayaan soo tuuri doonaa. Marka ugu horeysa, laba fursadood aan kuu sheegayaa oo Habargidir labadaba ay madaxweyne ku noqon kartay, labadaasna ay caawa ka joogaan haddii Ilaahay ku rooyay, gaari gacanna aysan ka wadan. Marka hore eedaas Saleebaan waxba kama saarayo, laakiin wax unbay ku leeyihiin. Laakiin labada eed waxaan saarayaa laba nimoo Sacada iyo laba nimoo Cayra. Marka ugu horeysa, dagaalkii la galay ee problemkii ugu dambeeyey oo marka uu soo noolaaday ninka la leeyahay Cali Wajiis, oo ah 2006dii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ka hor Abgaal inay dhinsanaayeen uu noo sheegay. 2006dii ayay ringaha ciyaaraha soo galeen, waa sida Cali Wajiis uu sheegtay. Waa marka roobku u daayay, annagana markaasaa balaaya nagu dhacday. Sida uu Cali Wajiis sheegay, masiibay ahayd uu yidhi in magaalada Muqdisho golo deegaanta loo sameey nin Cayro kusoo baxo. Masiibo waxaa ahayd nin Abgaale inuu madaxweyne noqdo, nin Abgaale inuu ra-iisul wasaare noqdo. Waa anigoo afka Cali Wajiis ku hadlaya. Marka waxaan rabaa inaan labada ku fahamsiiyo, walaalayaal. Magaalada Muqdisho baaba ayaa ka dhacay, bahal foorishaay la yirahdo hoobi BM ah ayaa dadkii lagu baabi'iyey. Guri kastoo Muqdisho ku jira waa dumay, boqolaal kun oo qofaa dhimatay, hantiyaa baaba'day, waa laysku baaba'ay, wax kasta waxa u baaba'ay beelo qaasa, ku hanti beelay, ku dad beelay, qaxay, dhibaatoobay, dalxiis lagu sheegay. Allaha barakeeye wiilal Cayra oo laba wiiloo Habarajiyey wiil ayaan la ah ayaa sabab u noqday inay ceelasha meesha Tradisha la yidhahdo inta difaac ka galaan. Saddexdii midna waa cararay, labana waa la dilay. Waa Jimcaale Argaagax, waa Cabdiweli Qaydley, waa Nuuriye Cali Faarax. Ilahay heedey naxariista kuwii dhintay, waxay ka qiimo badnayn kuwa maanta nool, sida Ciidida uga qiimo badnaa kuwa maanta nool. Waxaa dagaalkii, dhimashadii, baabi'i, rafaadkii, guushii aan markaan cantoobsanay, odayga Cabdullaahi Yuusuf afka ciida loo geliyey, Cali Geedi eberka cayaar la yidhi. Gacanta Ilaahay wuxuu u soo geliyey guushii dadkii dagaalamay magaalada joogay, karaamada iyo qiimamka lahaa, Soomaalinimada ku dagaalamay, gobonimada lahaa, beesha Habargidir ayay gacanta usoo gashay. Waxaa adduunkii aqoonsadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka socda Casmara iyo ninkii laleeyahay ina Cabdisalaan oo ka socda dowladdii Soomaaliya. Markaas iyadaa Jabuuti isugu tageen, gacantooday waxay ku qorteen iyagoo laba nimo Habargidir oo Cayra 275 xildhibaan. Nasiib wanaag ma aysan qaadan, mana aysan gorgortamin ee nin Abgaalhay soo saareen. Fursad dahabiya oo waqti ku dhaaftay, ninba dahab lubisu u doondoon, qaladaadkii la galay oon dib dambe looga soo kaban doonin. Cabdiraxmaan 6 bilood kadib, 7 bilood kadib, sanad kadib mucaarad uu noqday, waa iska tegey. Habargidir haddii Ilaahay ku roon yahay wax badan kama helin. Wixiiba waxaa isku dhuuqsaday, isku calfaday, haddii Ilaahay ku roon yahay ciddii Abgaalahayd. Wixii aan ka jabsan karno iyo wixii xoog aan ku qaadan karnay dirifdirif wuxuun waa dhaamay oo waa nooleen xilligaas. Weliba gacanteena dhaawac waxbaan iska dhicinayno, waa dagaalamayni. Annagoo taa qabna oo sii mayd baraya ayaa niman iskoolleeya waxay keeneen ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Afartiisa sano degmadii La Foole anigu aan joogo waa naga qaaday, degma Soror waa naga qaaday, saddex degmaan kusoo harnay. Xisaabtii annagoo dalambaabiya ayuu maalmaha usii baxaya xoogaa noo daadiyey, kadibna waa dhacay. Mar labaad ayaa waxaa yimid nin la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo markuu yimid, walaalaha Abgaal waa u tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waxay ku dhaheen Habargidir ha siinin ra-iisul wasaare. La taliyaal waxa u ahaa Abgaal. Waxay dhacdaba soo labada ka cararayo, nin Murshadaha u dhiibay. Maalin kasta magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadle, Abgaala u jawaabayay, nin kala hadle, Abgaala u jawaabayay. Annaka Habargidir waxaana loo dhiibay golo deegaan iyo maqaamka Muqdisho. Abgaal markaan ka hadalna magaalada unka maa iskale, maxaa ka hadlaysiin? Maalin kasta waa naga daba qaylinayeen, Farmaajo u sabcinayeen, ilaa imaam ilaa cid kasta Farmaajo, Farmaajo waa u sabcinayeen. Annaka Habargidir dhagaxa tuur. Nin Mariixaana meel soo fadhiistay, ina Cali Miro, wuxuu yidhi sideed nimo Habargidira keliya miyaa dowladda lala dagaalaysa? Abgaala u jawaabaya, mahan ayaka iska male, annaka iskale.
Caligeediyaa isdiyaariyey, bahashay jareerqay noqota, dhagaxsaan uga daba wadanay. Sheekh baalkii la dhihi jiray Kheyraa la tuuray. Kheyra markii la tuuray, kuwii tuurayay Habargidira u horreysay waa u sabciyeen. Caligeediyaa isdiyaariyey, Farmaajo waa fiiriyey, kuwaanu naf badan ma lahu yiri, Habargirta ama wax siisaa. Rooble nin lahaa xilkii loo dhiibay. Fursad kaloo dahabayaa gacanta noo soo gashay. Halkan waxaan ka ammaanayaa labada maamul goboleed ee Daarood ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo Rooble si fiican ula shaqeeyey. Halkan waxaan ka ammaanayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ninka runsheega ah, daacadda ah. Wuxuu public la istaago uu yidhi: "Waxaan Soomaali ka ballan qaadayaa Farmaajo nin kastoo ridayay inaan wax ka rido." Ninkaasu wuxuu ballan qaaday ciddii la shaqaysanaysa ninkaas inuu la ridayo, haddii heshiis la galayaan, haddii kaleetana uu la tartamayo. Xildhibaanuu soo saartay, bannaankuu soo istaagay. Habargidir waxaa u dheeraa ra-iisul wasaare Rooble. Waxay heleen odaygii ugu weynaa. Marka hore laba nimoo cayraa beerdaraysay, markii dambena waxaa beerdareeyey Dhaban Cad iyo Rooble. Dhaban Cad iyo Rooble waxay haysteen oo abaal u galeen Jubbaland oo xildhibaanadii Mareexaan u keeneen. Ninka golaha doorashada ku jira Majeerteen waaye. Siciidani nama diidana, bannaankay noo taagnaayeen. Haddii Rooble uu issharaxi lahaa ama nin Habargidir Rooble uu sharaxi lahaa, Isaaqa annakaa soo saarnay, Puntland waana ogoleed, Jubbaland waana ogoleed. Habargidir bannaankii u taala. Fursad kale oo tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaana, walaalaha Sacada hoggaan noo ah oo labadii oday noo ah, ayaa usoo baxday. Labadoodii wax badan ma qaban. Puntland doorashadii xildhibaanada iyo aqalka sare, aqalka hoose, Jubbaland Puntland loo badiyey si Jubbaland ay u carooto, Jubbaland xagga usoo marto. Xasan Sheekh Abgaali dhiseen. Labadii cayrba ka farsamo xun labadii Sacad, ayakuna bacaaday ku dhigeen. Saakay labadii Sacadna waxba ma hayaan, labadii cayrna waxba ma hayaan. Xisaabtu waa haddii Ilaahay ku rooyay. Gaarigacan ma haysano. Gabdhihii Habargeera saaka xabsi loo wadaa, maxkamad ma hayno, magac ma hayno, meeshii aan joognay waa la baadayaa. Dan guud wixii aan hayno dhan waa la kala qaatay. Bacadlihiyaa u dambeeyey. Xasan Sheekhaa faganaya. Waxaan magac xumaan na raacday, eedaana raacday, waxaana raacday haddii Ilaahay ku roon yahay ilhaanaana raacday. Telefishinka qaranku waa Abgaal, wax kasta Abgaalaa qaatay. Wiil waxaa jooga dhaxalkii qaatay, ninkii la dhihi Cabdilaas Africa, 70 jir ku dhashay ree Cadaado, wiilka ree Gurceel uu leeyahay, waa dagaalamaya, waa wiil hartay Abgaala. Sidaa awgeed walaalayaal, cadowgeenna maanaan garan, balse hadda waa haynaa. Haddaan qaladaadkeena hore garanno, qaladkeena dambe waa saxaynaa. Caydiid Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo afartan ayaa nin Habargidira oo cayra uu soo tiriyey. Haddii Ilaahay kuriyo, ila dhegeysta. Wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay kuriyo ma badne, wuxuu leeyahay: walow geesiyaal aad tihiin, wax badan soo dagaalgalay, walow goolkii aad dhaliseen oo guulo culus keenteen, walow aad nimaad gacal tihiin, calan gundoosiiseen. Abgaal gacalan moodeyne. Walow uu abaal baad gashaye, gudi aqoon waaye, gacma maran, walow aad tagtuu garasha ku diiday, walow gartaad dhigatay iyo guurtidii maqashay, gogoshaada Mudulood hortaal goobta way imane, bal inay garowshiya baxshaan raalligale buuxda iyo inay ku gooyaan mar kale. Galabta aan dhowrno, wax raalligelina iyo garowsho lagama sugaayo. Beenoosaa la dhacay, danguud waa la qaatay, danqaasaa loo bedeshay. Deked iyo dhul iyo bad iyo beri magaaladan laleeyahay Jowhar dhulkii ku yaallo dhan Maxamed Dheeraa gatay. Qabuurihii saaka ayakaa cunaya, bacadlihii ayakaa cunaya, safaaradihii ayakaa cunay, wasiirka arrimaha dibadda iyo kan gudaha iyo gaashaandhigu waa ayaka. Habargidir laba fursadood oo dahabiya oo isku xigta, oo marna laba nimoo Sacada beerdareeyeen, marna laba nimoo Ceyra beerdareeyeen, ayaan kuu sheegay. Haddii Habargidir iska warsato oo ay dhahdo qaladkii aan galnay muxuu ahaa, siyaasaddu xisaab iyo ma tahay maaha. Qaladkaasoo kale waxaa galay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo Xeef intuu u yimid u gooyey ayakana yidhi, shan qabo shan, shan qabo shangal, shan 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 shanta shan ku bedelo, ma garatay? Shan qabo shan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho taariikhdu dadkay bartaa dunida waayeeda, nina ma diido, nina ma deysa, runtay dacal ku haysaa. Walaalayaal, calafkeena Abgaalaa qaata, bareegna nooma qabto, cadow kale ma lahan, challenge kale kuma jiro, dagaal kale kuma jiraan, cid kale lama dagaashana. Ninkii la dhihi jiray odaygii Yaxye Caamir, ninkuu adduunka u turfo 700 sano ka hor, Ibnu Batuuta Abgaal ka qoray magaalada Muqdisho ku leeyahay. Cali Wajisna wuxuu leeyahay 2006dii ciyaarta soo galnay.
Isku soo duuba, walaalayaal, si aan u fahamno qaladkii hore aan galnay. Kuwii hore oo ku wareereysaan, kuwa hadda oo labadan laba nin cayr midna galeen, midna laba nin socda galeen aan kuu sheegayaa. Hadday kuwaasu gartaan inay qalad galeen noona garaabaan, hogaamin waa galaan. Hadday garan waayaan, hogaamin ma galaan. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego, walaalayaal. Galmudug gacanteennay ku jirtaa. Nin Habargidiraha jooga. Waxaa loo baahan yahay guddi Habargidira oo dhammaystiran oo xisaabtii hore ka garnaqa oo waxay qaldeen garan kara. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug annaku waa magaaladeennii, waa dhulaan haysanno, nagama maqna. Qof u qalma oo ka wanaagsan Qoorqoor oo Habargidir ay isku raacsan tahay, CV-giisa la yaqaana, Xasanaa i wata ma aha, Xasanaa isray ma aha, Xasanaa la shaqey jira maaha, haddaan soo dhacay maahan. Nin taariikh leh, gabdhihii la xiray ka hadlaya, qaladkeennii hore ka hadlaya, dembigeena la kala ka hadlaya, haddii la helo, welcome. Haddaan la helin, walaalayaal, Qoorqoor ha noo joogo. Xasan Sheekh Maxamuud midda weyn aan kula dagaalno, midda weyn aan kula dagaalno, midda weyn aan kula dagaalno. Magaalada Dhuusamareeb waa magaalo Habargidir. Qoorqoor lagama xigo, Sacad lagama xigo, Saruur lagama xigo, Duduble lagama xigo, Cayr lagama xigo. Wiilasha qoraalada qoraya oo digdigaynaya oo leh haddii Ilaahay kornaya sida Ciise Maxamuudkii joogay Garowe magaalada waxbaa ka dhacaya leh, waa qaldanteen, ma aydnaan garan. Cayr Dhuusamareeb wax gaara kuma lahan. Waa magaalo Habargidir oo dhan ay ku heshiisay. Waa magaalo, haddii Ilaahay kornaya, magaalo madaxdii Galmudug ah. Qoorqooraa u dhashay, anigaa u dhashay, Rooblaa u dhashay, Mahadaa u dhashay, Koofiyaa u dhashay, Liibaan Shuluqaa u dhashay. Lama kala xigo. Dadka wax u sheeg, annaka wax naga gad, annaka wax naga gad, dadka wax ka iibi, waxaa tahay sheeg. Gabdhaha Habargidir ee xabsiga lagu bajuuqinayo ka jawaab. Caydiid Allah u naxariisto, Caydiid Allah u naxariisto, Caydiid Allah u naxariisto. Abgaalku waa necbihin. Caydiid Allah u naxariisto. Marka waxaan rabnaa inaan bal haddii Ilaahay waxay dhibsanaya dhanaan sheegaynaa. Isku soo duubo, anna waxaan ku ducaynayaa Ilaahow u naxariisto kuwii macnaha lahaa. Waa weyne dowladnime. Labadays dhacdo ila eeg, dhacdooyin kalena waa kuu soo wadaa. Raadi ahaan waa raadiyo ku hadla afka Habargidir, cid maalgelisa lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.